Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Ka Faa'iido Aqoon. Waxaan ku baranaynaa casharada taxanaha Excelka, xisaabintiisa iyo barashadiisa aan ku baranayna. Maanta waxaan ku diyaar garanaynaa casharka si aanu ballanti noo ahayd inventory management system. Sharaxaad inoogama baahna. Haddii aad u baahantay siduu u shaqeynayo, habka u shaqeynayo oo dhan, videoga ka horeeya ayaad soo daawanaysaa. Markaas videogaas siduu u shaqeynaya soo daawatid ee uu kala tablada u shaqeynayaan ayaad kana la fahmi karaysaa. Fadlan haddii aad kii hore soo daawan, ka hore soo daawo horta marka hore, kabacdina xaga kaalay. Imika waxaan sameynaynaa Excelkii ayaynu samayn doonaa. Waynu bilaabaynaa si aanu waqti badan inooga qaadan. Markaa saa u diyaar garaysatid, waxaad soo qaadanaysaa Excelkaaga baad imanaysaa, waxaad imanaysaa, waxaad tegaysaa blanket baad tegaysaa, meel blanket oon lahayn baad soo qaadanaysaa. Qaybtaa hore waxaad ku qoranaysaa, laba jeer baa saa u kala garaysanaysaa. Kabacdi waxaad ku qoraysaa halkaa ugu horeysa item list. Item list baad ku qoraysaa. Haddana halkaa bracket markaad meesha banaanka ku dhufatid ayuu active ku noqonaysaa, pluskaasaad ku noqonaysaa. Qaybtan waxaad ku qoraysaa receiving ama alaabta ku timid baad ka dhigaysaa. Soomaali waad ka dhigan kartaa haddaad doontid, receiving ayaad ku qoran kartaa, received baad ka dhigan kartaa haddaad doontid. Waxaad ku qorantaa alaab timid baad qoran kartaa, alaab waxaad qoran kartaa haddaad doontid, waxaad ku qoran kartaa alaab timid baad ka dhigan kartaa. Iyada laftigeega waa caadi, markaa saas ku qoran kartaa. Kanna waxaad ku qoran kartaa sales or issue, wixii kolba saa doontid, issued or sales baad oran kartaa. Marka saas timaadid, kabacdina kanna waxaad noqonaysaa stock baad oranaysaa, stock balance. Stock balancegiisi baa soo qoraysaa. Blanket baan ka dhigay balance. Qoraalka iyo waxaan horta marka hore waan dedejinaya si aan u samaysano si dhaqsaa aan u diyaar garin. Marka ugu horeysa, marsa aan hore inagu soo sheegay, saddexdaa ugu horeysa waad ka boodaysaa. Waxaad ku qoran kartaa imika A B Z. Kabacdina waxaad qoranaysaa inventory management system, inventory management system baad ku qoran kartaa. Ba inventory management keliyata ku daa. Kabacdina waxaad ku qoranaysaa sanadka keliyata ama bisha aad sameynaysid intii hore ku qoraysa. Halka ugu horeysa waxaad ku gelinaysaa, aad gelinaysid batch number or itemkii. Intayna qaybta marka tagna, itemkaad kusoo noqonaysaa. Itemka markaad timaadid, sidii si lamid baad soo qoranaysaa iyadana A B C A B C. Kabacdina waxaad qoranaysaa inventory list. Kabacdina waxaad ku qoraysaa 2020, datekana 2020 baad ka dhiganaysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa batch number, batch numberkiisii or ID, serial number or item description baad ku qoran kartaa. Halkan item description baad ku qoranaysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa unit. Halkan waxaad ku qoranaysaa price, pricekaasaad ku qoranaysaa. Saas marka kugu diyaar garaysmanaya sumaysa. Marka imika ilaa 20, ilaa 20-kaasaan diyaar garaynaa. Saasaad usoo highlight garaysanaysaa. Marka ilaa 20-ka waxaad kusoo dhufanaysaa markaas. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa all borderkaasaad taabanaysaa. Marka saasuu kugu highlight garanaya. Siduu kugu soo dhawaado, marka shift baad qabanaysaa ama halkaasaad jiidaysaa siduu soo weynaado oo aad u aragtaan. Saasaad samaynaysaa. Qaybta boldiga waad samaynaysaa, kadibna laba jeer baad kala garanaysaa. Saa marka kugu dhawaado qaybtaana saasaad u highlight garanaysaa ilaa halkaas. Saasoo batch march la yiraahdaa ku dhufanaysaa. Sidaad u diyaar garanaysaa waad garanaysaa. Waqti kasta waqtiga noo biiqaaminayo, waqtiga noo dadejinayo, saas u noqonaysaa. Marka saa ku noqoto, halkan waxaad ku qoranaysaa batches baad ku qoranaysaa ama serial number ama article number. Kolba wax alla waxaad numberkaa ku xasuusinaysid, aad ku xasuusinaysid. B ba ka dhigada doontid ama inventory one ka dhig. Inventory one baan ka dhigay. Saasaad soo highlight garaysanaysa. Marka ilaa intii inventoryga adigu anigu waan dedejinayaa, laakiin adigu waxaad soo gelinaysaa kaaga saxda aad geshanaysaa halkaas. Inventorygaaga saxda hadhow si aad u garatid aan aad u garan waayin, halkaasaad gelinaysaa. Xaggan waxaan ku qorayaa sonkor baan ku qorayaa, sonkor 25 kg.
Xaggan waxaan ku qorayaa daqiiq, xaggan waxaan ku qorayaa bariis, xaggan waxaan ku qorayaa baasto, saliid. Inta kale idinkaa iska buuxsan doonaa, waxa dhibaataa ma karayso amba walba ku tusi doonaa hadhow. Xaggana waxay tahay baad dhegeysaa bags weeyaan taasu. Kanna waa daqiiqna waa bags, tanna waa bariisna waa bag, kan baastana waa kartoon, saliidna waxa weeyaan jar baa la dhahaa. Pricekooda waa iskaga qoran kartaa, mid walba pricekii uu ku sameeyey. Sax ma gelinaya, laakiin tusaale ahaan baan idin gelinayaa. Baastada ka qalasanaatay isbartiga. Saas u samaysaa. Qaybta waxaad oranaysaa waa item list. Itemkaaga saasaad u listimaysaa. Tableka imika waxba ma qurxinayo, waqtigaan beekaaminayaa. Marka haddii aad aqoon u leedahay sida loo qurqurxiyo waxaasoo dhan waad qurxinaysaanaysaa, adigay kuu taala taas oo, laakiin waxay kuu fiican tahay inaad yaro qurqurxisatid sida uu VIP kugu noqdo. Marka saa aad u geshid halka itemkaas, qaybtii kalean tegaynaa. Qaybta kalena xagga saraan yara bedelaynaa si inoogu fududaado. Si kugu fududaado waqtigood kaasaad copy garaysanaysaa. Marka kaa copy garaysid, waxaan imanayaa receiverkaan imanayaa, kabacdina copy baan imanaya. Waa intaas sare iyo waxaas aan qorqoray. Halkaa price-kan waxaan ku bedelayaa uun quantity. Intaas weeyaan, quantity ku bedelayaa. Waxana waan ka wada masaxayaa. Table kalena column-kaana waan kusoo darsanayaa, waayo datekii baa inventoryga. Xaggana receiver baan ka dhigaya, xaggaasna receiver baan ka dhigayaa, received. Datekana right click baad siinaysaa, kabacdina insert baad sameynaysaa, xaggaas ku darsanaya, kabacdi date baad ku qoraysaa. Datekii wax la iibsanayay xaggaas ku wada bixinaysaa, waad leekeysiinaysaa tableka. Waqti bay qaadanaysaa. Si waxaan doonaya wax wada tuso dad baan garanayn macal tablada sida loo samaysto, kuwaasna si noola faa'iidaystaan ayaan wada tusaynaa. Saas ku wada furaysa giibkeega oo dhan oo kala. Qaybtana waxa weeyaan itemkii iyo intii la iibsaday iyo wixii oo dhan ayay noqonaysaa iyaduna. Ma isku wada furaa buu leeyahay. Errorkaas wax qalada maaha, waa xaggaa sare. Marka saas ku furtid ayuu ku oranaya intaa miyaad hubtaa inaan isku wada furayo? Oo markaasaad ku oranaysaa yes. Oo kaas kanaan copy garaysanaysaa haddana. So waqti kugu beeqaamo, xaggaasaad ku qoraysaa sales. Sales baan ku qoraynaa item iyo wixii la iibiyey waa sax. Kan kalena kusoo copy garee. Markaa markuu tahay xagga waxaa ku darsamaya saddex kale ku darsamaya, kan uu ka yara weynaa. Kana wada hagaajinaysa, saas oo kale garanaysaa. Marka clean garamsanaysid, delete-kaasaad taabanaysaa si uu kugu sheetkaas clean kugu noqdo. Qaybtaas markaas waxba qurqurxinteedu ma faa'iido ma le. Ujeedada aan ugu leeyahay waxa weeyaan inaad formulada fahantid aan soo gelinay iyo xaggan oo dhan aan diyaar garaynay. Markaas labadaasaan formulada gelinaynaa.
Iyo taas, saddexdaas ba casaan baan ka dhigaynaa. Inta kalena iyada automatic noogu shaqeynaysa. Xaggan waad ka bedelaysaa. Stock management baan ka dhigaa. Marka intiiba saa aad u diyaar gareeyo, imika qayb u yar yar aad u fahantid weeyaan unbaan u diyaar garaynaynaa sidan. Marka sidaa u diyaar garayno tabledii oo dhan aan u diyaar garaysano oo tableka adiga iska qurqurxsan doono waqtiga sida uu yaraado oo aan time fara badan u qaadan. Marka tee markasta table kugu daraado, tallaabada koowaad qaadaysaa intan oo dhan waxaad iska wada dhigaysaa wada group. Midna waad samaynaysaa haddii 20 20 kaloo kale ma dooranaysid. Haddaad doonaysid aad kolba tiradaadu tahay, haddii inventorygaagu fara badan tahay, waxaad dooranaysaa dhowr boqol oo midh baad dooranaysaa si aad kuwaad ugu dartid aan mar dambe formulada ku weydiin. Marka intan oo dhan saasaad mar u highlight garanaysaa, saasaad u highlight garanaysaa. Marka kama dhigaysid intaa yar uu ku joogo si aad wax fara badan u heshid oo hoos baad u wada wadaysaa si aad itemka halkaa kasoo baxo dhan aad ugu geshid. Halkan ilaa 500 oo midh ayaad saa u wadaysaa hoostaada. Marka wuxuu kaa caawinaya adigu, wuxuu kaa caawinaya si aan hadhow toole aan mar dambe aanad u gelin. Marka halkaasaad magacaabaysaa, rename wax la yidhahdaa lagu sameynaya, dib baa loogu magacaabaya. Marka waxaan ku qorayaa item list baan ku qorayaa, magacaasaan u sameeyey. Marka magacaa u sameeyey intaas enter baan siinaya. Intaasba markaan geliyo waxay u taagan tahay item list. Marka halkaa cidlada ku dhufatid waxay soo qoraysaa, laakiin item listka xaggaas igu jirta. Markaasaa la weydiiyo isaga si automatic ahana u dooranaya, sababta formulada ka dambeysa saxda weeyaan. Haddana wax xagga ku geliyona toos ayay u tegaysaa, item listkayga ayay u gelayaan. Markaas saa u diyaar garaysatid, tallaabada labaad aad qaadaysaa waxa weeyaan waxaad imanaysaa qaybta purchasingkaagii. Marka qaybta timaadid aan soo dhaweeyo, qaybta markaad timaadid receivingkaagii, alaabta aad helaysay ee aad sad u helaysay, alaabta aad helaysay ah, qaybtaasa aad u imanaysid, waxaad imanaysaa halkan aad formula gelinaysaa. Formuladaas oo kaa caawinaysa inay ay soo wixii aad halkan gelisid batch numberkaas uu kusoo baxo markaad item listiga gelinaysid. So formuladaas waxaa la yidhahdaa, sidaan hore uana soo baranay, si aad u fahantid casharadan, VLOOK baa la yidhahdaa. VLOOKtana shuruuday ay lahayd waad garanaysaa. Marka ugu horeysa meel laga eegaya bay ahayd, meesha laga eegayo ii taabuu ku leeyahay, halkaas eeg baan ku yiri. Kabacdina waxaan sameynayaa comma. Kabacdi waxaad inagu cusub oo aan lahayn item listigii ayaan halkaa ka dooranaynaa. Inagoo formulada ku dhex jirnaa ayaan halkaa waxaan ka dooranaynaa item listigi ay noqonaysaa. Marka isma wareerinaysid markaad item list group garaysid, name u samaysid, waxaad halkan ku qoraysaa un item list. Wuxuu kuu soo dhigayaa bartaa hoose, halkaas kuu soo dhigayaa wixii intii item list aad leedahay, hadday fara badan yihiin haddii kaleba. Marka kaad rabtid ayaad ka dooranaysaa, saasaad laba jeer kali garanaysaa. Marka ha uu kuu doortay si automatic ah. Marka saa kugu doorto waxaad samaynaysaa comma baa haddana oranaysaa. Markaad comma doontid, commada itemkeeni wuxuu lahaa date, wuxuu lahaa batch iyo item descriptions. Marka item descriptionkeeni wuxuu inoogu jiray columnka labaad buu ku jiray. Columnka labaad baad taabanaysaa. Marka kabacdi labaad taabanaysaa oo columnka labaad u taagan, kabacdi comma oranaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa sidii formulada ahayn false. Falsigana wayna inoo soo sharxay, waa exactly match. Marka formuladana waad ku xidhaysaa. Marka saa ugu xidhid, enter baa siinaysaa. Markuu kusoo qoro not available, waa kuu sax oo maaha dee diyaar. Tuuga aan geliyeyna waxa weeyaan item listi markaad A iyo B tiraahdid, item list wuxuu ku jiraa columnka B buu ku jiraa. Marka columnka B waa maxay? Waa columnka labaad. Kow, laba weeyaan, columnka labaad marka uu ku jira weeyaan. Markaas saas weeyaan. Columnkan aan labaad markaan doonayno, markaan iminka halkaa haddaan doonayo inventory baan gelinaya inay saxsan tahay. Inventory one markaan geliyo, enter waan sameey, waa ina sokor ii soo saaraa. Sokortu miyaday? Sokortu wataa, inventory one sokor bay ahayd 25 kg iminka, laakiin weli ima soo saaraya. Maxaan isoo saaray? Baagii baan isoo saaray. Marka baagiina siduu kugu soo saaro, waxaad iyadana formulo kale ayaad gelinaysaa lamid ah. Equal baad qoranaysaa, VLOOK baad gelinaysaa. Marka VLOOK gelinaysid, iyadana isla markiiba tii e eg baad qoranaysaa, comma, item. Qoraalka mar walba waa inaad saxdaa, saddexda xaraf oo kale waa inaad qortaa si uu kugu soo baxa ka saxdaa. Kadibna waad dooranaysaa.
Marka saa u dooratid, comma, ma imika ma dooranaysid columnka labaad, waxaad dooranaysaa columnka maxay? Saddexaad. Columnka saddexaad bay ku jirtaa unitkiisii iyo wixiisii. Marka columnka saddexaad baan dooranaya, kabacdina false baan siinaya. False markaan siiyo, comma baan qabanayaa, waan xidhayaa bracketkaygii, formuladiisaasaan ku geliyay. Halkaasna waa inay wixii ay ahayd sokortaas ama bag ama wax kay doonto ha ahaato, waa inuu halkaa ii geliya. Marka saa intaa u geshatid, waxaad samaysanaysaa oo keliyaata tan ma taabanaysid, taa formulada ayaad soo jiidaysaa halkaas ilaa intaad doonaysid. Haddaad 300 ama 500 oo midh aad leedahay, shantada boqol oo midh baad u wadaysaa. Intan waa example ahaan. Tan baagana sidaas leeg baad soo jiidaysaa, iyadana saas soo jeedaysaa n n f r baan. Marka iyadana haddaan tijaabino oo aan idhaahno, bal aan tijaabino oo aan idhaahno inventory 5, haddaan idhaahno inventory 5 part, waynu geliyaa, waxa ku jira saliid jar oo ku saxan, saasay ku saxsan tahay. Marka inventorygii imika receiverkii wixii ku yimid oo dhan sidaasaad u gelinaysaa, mid walba si automatic ahaan kusoo qoranaya. Haddaan inventory 2 idhaahdo, wuu soo wada gelinaya. Haddaan idhaahdo anoo halkaas ka jooga inventory 4 oo kale, wuu iskasoo wixii buu ku wada keenaya, si automatic ahaana ayuu kugu keenayaa. Saasay kugu shaqaynaysaa formuladii imika, taasaas kugu shaqaynaysaa. Marka inventorygaagii saasaad u gashanaysaa, datekiina waad ku qoranaysaa ee alaabtaas kuu timid ee aad alaabtan keentay ayaad ku qoranaysaa. Ha kala duwanaad, xilliga doonaa ha ahaado, 5 bilood kabacdi ba keen tableka, 5 bilood kabacdi baad gelinaysaa datekii, kabacdina alaabtii ku timid baad gelinaysaa. Alaabta waxaad gelinaysaa item listigaaga wixii kugu qornaa un halkan item listigaaga baad kusii dhex daraysaa. Oo imika haddaan halkan kusii daro, imika haddaan kusii daro dhowr midh oo kale, imika saas yiraahdo, waan sii highlight garay, waan kasii digaag lahaa. Waa inaad 500 doorataa si ay wax fara badan kugu kordhaan. Imika sideedda intaas inoogu kordhay, soo maaha? Haddaan halkaa geliyo imika inventory 16-ka aan geliyo biscuit, aan biscuit geliyo, kabacdina aan tab iraahdo, biscuitkiisi iraahdo, biscuitkuna waa maxay? Waa kartoon. Kartoonkiina aan halkaas sii geliyo, pricekiisiina aan ku qoro oo aan idhaahdo kartoonkiiba waxa weeyaan $10. Kabacdi markaa saa u geliyo, intaas way doorantay oo inventorygiini way sii doorantay. Marka datadaad fara badanaysaan ku sheegayaa. Marka saa u gelisid halkan imika receiver isma weydiinaysid wax kale, halkan aad iska gelin kartaa. Imika maxaa tiri? Inventory 16, inventory 16 baa laga gelinaya. Waxay tahay isaga inoo sheegaya, waa kaas inventory 16 waa biscuit karton. Marka marka walba waxaad doorataa, waa sababtaan ku lahaa, waxaad doorataa 500 doolo, kabacdi tableku isaga kugu sii daray. Haddii kale aad wax ka yara dooratid oo halkan ku joojisid formulada, item listkina ay kugu joogto, waxay ka kala go'aysaa formuladu, qalad bay ka noqonaysaa, wax qalad kusoo saaraysa. Kabacdina issue baan gelinaya. Issuegii halkaasaan ku dari karaynaa, waxaan ku daran karaynaa table kale ku darsanaynaa si aynu ugu diyaar garayno qeyb aan u sheegno macal pricekii qofka saleka. Marka wallo alaabta kasta la iibsanayo waxaa lagu daraa sale. Marka saleskiina xaggaasaan ku darayna iyada laftigeeda. Saleskiina waad ku daraysaa, saas waad kala garanaysaa, magacaad u kala bedelaysaa. Marka halkana waxaad tirahdaa pricekii dhexe, qiimaha pricekiisa mar walba la raaciyaa. Price dhexe intaanay samayn horta price baad oranaysaa, xaggana waxaad oranaysaa quantity. Markaad iyadana saa u diyaar garayso, saa kugu diyaar garaysmato, waxaad samaynaysaa formuladii bay halkana gelinaysaa. Wixii aad alaabtaad iibisina, sida alaabtaad kuu timid ay u noqoto, sidaasoo kale si sax ay xogta kugu geliso ee ayaad iyadana u gelinaysaa formula. Formuladaas waa iyadana waa sidii oo kale ayaad u gelinaysaa. Marka equal baad halka oranaysaa, sidii oo kale ayaad u gelinaysaa equal item list, waxaan sorry, VLOOK baad oranaysaa. VLOOK markaad yiraahdo, halkaa ii baadh, iyadana halkaas waa la baarji kala iyadana la baadhaya. Marka comma weeyaan, item listiga ka dooranaysaa. Qoraal ahaan waad ku qori karaysaa haddaad doonaysid. Waxaad dooranaysaa two comma false. Falsigii falsi beentii caadiga maaha, tii beenta ahayd watan waxa weeyaan exactly match. Haddaad true tiraahdid, waxa weeyaan approximately match, waa tii ugu dhow dooro. Halkan kalena sidii si leeg ayaad u gelinaysaa, equal VLOOK, VLOOK, tanaad gelinaysaa, comma baad oranaysaa, item list. Saas haddaad u qortid macluhu wuu kaa aqbalayaa saa haddaad u qortid, laakiin qoraalka waa inuu kuu saxsanaado. Marka exactly noqotid oo exactly matchka ku noqdo, uu kuu saxsanaa, uu kuu saxayaa. Waa kaa not available buu yiri. Marka haddaan halkan inventory 5 soo geliyo amba inventory 16 kii aan samaynay markii dhawto aan soo gashado oo idhahdo inventory 16 baan iibinayaa, Biscuit kartoonku waa inoo soo qoraya. Marka haddana waxaan gelinaynaa priceka siduu inoogu soo qoro, qiimihiisana shayga inoogu sheego, maadaama wax iibinayno. Marka inta gelino qiimihiisana uu inoo sheego. Halkan kalena laftigeyga waxaan gelinaynaa VLOOKUP aad baan gelinaynaa kale oo ah inuu inoo sheego qiimaha shaygan uu inagu taagan yahay, maadaama wax iibinayno, iibkii ay tahay imika, iibkii ay tahay waa inuu inoo sheega. Markana four baa taamaysa, columnka afraad buu ku jiraa price ku weeyaan, yacni comma weeyaan, kabacdina false, kabacdina waa soo xiraysa bracketkaaga. Markaa saas soo xiraysa. Marka pricekiisu waa maxay? Waa $10. Tobankii dollar aan gelinay waa halkan sax hadduu yahay halkaad eegaysaa. Biscuit waa imisa? Waa $10. Haddaan soo geliyo imika daqiiqdaas inventory two waxa weeyaan $23, baagiina weeyaan. Kabacdi waxaan gelinayaa inaan inventory two haddaan halkaa geliyo imika two, waa inuu xogteeda oo dhan ina siiya. Muxuu kuu siin waayey xogteeda oo dhan? Iminka wuxuu inoo siin waayey formulada inta kale mayna gelin. Waynu soo jiidaynaa horta formulada marka ugu horeysa soo jiidaya. Markaasaa soo jiid marka ugu horeysa. Tanna waa soo jiidaysaa, tanna waa soo jiidaysaa. Waa marka wada na meelaha ay kugu qoran oo dhan ma taabanaysid, mana edit garanaysid, wax taabashaa kuma samaynaysid, wax formulana kuma samaynaysid. Laakiin iminka inventory two daqiiq weeyaan, bag $23 weeyaan. Haddii aad wax iibinaysid oo beri aad iibisin oo doonaysid inaad wax iibisid, halkaad iibisay halkaad gelinaysaa. Waxaad gelin kartaa waxaan ka iibiyey biscuitka, waxaan ka iibiyey shan kartoon baan ka iibiyey. Shantii kartoon halkaasaad gelinaysaa. Shantii kartoon qaybtan kalena waan sii gelin karnaa. Formulada waan kusii kordhin, waxaan oranaynaa totalka nooga dhig. Marka shantaa geliyno, total noogu qoro, formula sii gelinay xaggana. Formuladan waxay kaa sheegaysaa, waxay u sheegaysaa in shantaa midh la isku keen dhufto oo totalka layna siiyo inta qiime noqonayso qofka ka qaadaysid. Iyadana sidii ku dhufashadii tii aan soo baranayd gelinaysaa, equal shift plus eight and this one, enter. Markaa saasay noqonaysaa. Kabacdina waa soo jiidaysaa, waa kaas. Tan hadda saddex midh iibiyo iminka, saddexdaa midh markaa ugu dhufto waxay noqonaysaa 16, saasay noqonaysaa. Saas tana Excel saleska wixii aan iibinay formuladeesina sidaasi ayay inoogu sax tahay. Oo kii alla kii aad doontid baad iibinaysaa. Oo inventory five haddaad tirahdid oo yaa bisha shanteeda ama bisha dhammaadkeygii laga iibsaday, inventory five baad gelinaysaa. Marka wixii dhow ku ah waa price, maynu gelin wax price ah, oo wax price ku aanaad gelin wuxuu kusoo saarayaa zero. Marka saasaad u gelinaysaa kuwaana. Waxaa hadhay qaybtii dambeysay oo iyadna very complexna ah ayaa inoo hadhay qaybta.